Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaad nagala socotaan Gaarsiiye iyo Wadani News. Soo dhawaada ayaa idin leenahay. Halkan waxaa fadhiya siyaasi, aqoon-yahan, islamar ahaantaasina kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Yuusuf Macalin, oo markaasi stuudiyaheena nagu soo booqday caawa. Bal Xasan, oo soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, maasha Allah. Bahda Gaarsiiye Iyo Wadani News dhammaan aad ayaan idin salaamayaa.
iyo Wadani.
Salaan kadib, waa dhowahay walaal.
Waa tahay, eed waa nala soo xiriirtay. Maxay tahay micnaha aada noola soo xiriirtay maanta ama caawa?
Maasha Allahu, macnaha ay idila soo xiriiray waxaa waayo in mataqaanaa yani arrimaha bulshada iyo siyaasadda labadaba wixii fikirkeyga ee xaaladaha weliba khaasatan maanteeto meesha ay marayaan aan ka dhiibto, khaasatan kuwa Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Arrimaha bulshada markaan dhahno iyo siyaasadda aada bay u weyn tahay. Marka qeybta adiga caawa aad kaga aadan tahay aad rabtid inaad ka hadashid waa qeybtee?
Maasha Allahu, horta marka koowaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo wasiirka cadaaladda iyo aqaafta, mudane Mukhtaar Robow Abu Mansuur, aan u hambaliyeeyo. Hambaliyo kadib, baryahan saan ula soconno social mediaga aad iyo aad waxaa looga hadlayey mataqaanaa golaha wasiirada iyo magacaabista islamarkaas mataqaanaa mudane Mukhtaar Robow. Mudane Mukhtaar Robow waxaa weeye nin Soomaaliyeed, waa aqoonyahan, waa siyaasi, waa nin mataqaanaa arrimaha bulshada aad iyo aad mataqaanaa yani uga xog dheer maaragtay. Marka sidaas la ajligeed waxaan jeclahay marka koowaad macnaha hambalyo aan idhaahdo. Hambalyo kadibna waxaa weeye waddanka maanta xaaladda lagu jiro, ama aan kasoo bilaabo from Sheekh Shariif aan idhaahdo.
Waayahay, intaadan gudagelin hambalyada ka hor ee kadib, waxaa jiro arrimo badan ay Soomaalida isla dhex marto oo ku aadan arrimaha Mukhtaar Roobow, gaar ahaan xilligii uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Bal arrimaha hadda taagan, Mukhtaar Roobow keligiisa ma uusan soo marin. Madax ka horeysay wadanka madaxweyne kasoo noqotay, kuwa sirdoonka soo qabtay ayaa ka jira. Marka maxaa sababay in Soomaalida hadda arrinta Mukhtaar Robow ay diiradda saaraan?
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha iyada haddaan kaaga jawaabo, waa sax. Maaragtay, geel laba jir soo wada maray ayay tirahdaa Soomaalida. Cid aanan soo marin ma leh. Anigu waxay ila tahay maaragtay Mukhtaar wadani shacabka kaleeto mise ummadda kaleeto oo siyaasiyiinta la mid ah waayo, wax uu kaga duwan yahay ma jirto. Dadka hadda aada u bumbuuninaya arrinka asaga ama mataqaanaa yani isla dhex marayo baryahan social mediaga, waxaan jeclahay Soomaaliya o dhan kama koobno. Dad reer Koonfur Galbeedna kuma jiraan iyo koonfurta kaleeta dhammaan. Waa dad qaas ah oo badi aan dareemi karayo inay u badan yihiin tiimkii horeeto.
Taageerayaasha Farmaajo maa ula jeedaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, tiimkii horeeto ayay u badan yihiin. Haddee waxaa waaye nin dee markaa taladii maaragtay iyo macnaha hawshii ka baxay oo banaanka taagan, waa wax walba uu dhihi karaa, uu sheegi karayaa. Laakiin waxaan aada u aaminsanahay 100% Mukhtaar inuu yahay nin wadani eh, nin mutacalime, nin aqoon-yahan maaragtay, oo bulshadiisa iyo bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aada ugu baahan tahay. Si mataqaanaa aan sharci ahayn ama nidaam aanan ahaynna ku xirnaa muddo dheer, kadibna maaragtay xornimadiisii helay, meeshii macnaha ummadda ay u wada jeedana meeshuu kaga toosi lahaa looga toosiyey oo mataqaanaa maanteeto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda haddeer joogto Xasan Sheekh hogaaminayo. Marka Mukhtaar waxaa weeye wax uu kaga duwan yahay inta kale male. Waa maaragtay tiimka asaga ahaa iyo buunbuunin iyo mataqaanaa wax lamid inuu the right person uu yahay ayaan aada u aaminsanahay. Dalkana si guud ahaaneed wax u tarayo, deegaanka uu kasoo jeedana ummadda dhan ayaaba macnaha yani yaa leader iyo hogaamiyo u yahay oo u baahan, oo awalna si xaq darre oo mataqaanaa nidaam dowli aanan ahayn Magaaladiisii macnaha looga dhex saaray iyo dadkiisii, 3 sane iyo muddo dhowr bilood ehna mataqaanaa si sharci darre ku xirnaa oo aan maxkamad la keenin. Marka saas wey, walaal.
Waa tahay. Haddii aan soo qaadano madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, waxa uu ka tirsanaan jiray ururka la dhihi jiray maxkamadihii, ayagoona markaasi ururka Al-Shabaabna uu jiray, inkastoo magaciisa uusan shaacsaneen. Sheekh Shariif waxa uu ka mid ahaa dadkii dhalinyartii Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigan jireen uu soo waday, uu keenay Daynuunay iyo Idaale, kadibna dhalinyaradaasi meesha ay ku baaba'day. Markuu madaxweynaha uu noqday Sheekh Shariif, arrintaasi lama soo qaadin. Maxay kaga duwan tahay Mukhtaar Robow oo maanta wasiir loo magacaabay?
Waa sax, walaal. Mukhtaar horta waxaan dareemi karayaa mase ummaddan ay ogtahay inuu figure mataqaanaa aada iyo aad figure saro macnaha uu yahay, hadday noqoto siyaasadda xaggeeda iyo arrimaha bulshada iyo dhan walbeeto, oo la dhihi karayo figure maaragtay yani Ilaahi mataqaanaa kartidii iyo aqoontii ya iyo dadnimadii wax walbo isugu daray. Markana maamaha Ingiriis oo waxaa jirto dhehayso "Two male tigers cannot ride together", oo shabeelku macnaha isma garab kaco, waa inuu isdaba kaco maaragtay oo xariirsado sidii geeli oo kale, laakiin isma garab kaco.
Islama socon karaa.
Ha, marka saa darteed waxaan dareemi karayaa inay tahay mataqaanaa karti iyo mataqaanaa wadaniyad iyo dadnimo macnaha uu shaksiyan oo asaga leeyahay iyo hoggaan mataqaanaa suban Ayaa keentay, ha, in laga duwo oo maaragtay.
ayaa keentay. Sidoo kale Axmed Madoobe asoo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan ururkii markaasi qayb ka mid ah Al-Shabaab oo ahaa Raskamboniintana la dhihi jiray, guutada uu waday, isla mar ahaantaas in Kismaayo uu ka dagaalami jiray, kadibna waxa uu noqday madaxweynaha Jubbaland oo ah qayb ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Raskamboni.
Asaga naftirkiisa sidaani looma buunbuunin ama sidaani erayo maxay ahayd liidka ah looma soo qaadin. Maxay tahay sababta oo hadda Mukhtaar Robow loogu dhegan yahay? Waxaan usoo qaadanaya Sheekh Shariif. Waxay tahay Sheekh Shariif wuxuu soo maray isla urur argixso ah.
Si fiican.
Sidoo kale Sheekh maxay ahayto Axmed Madoobe asina wuxuu soo maray urur argagixso ah. Mukhtaarna mowqifkiisa inta badan Soomaalida ama dadka markaasi wax falanqeeyo ma garan karno. Mukhtaar markuu Xudur ka imaaday, magaalada Muqdisho uu imaaday, wuxuu caddeeyey in uusan Al-Shabaab ka tirsaneyn, islamar ahaantaasina uu weliba muddo 5 sano lasoo dagaalamay, haddana uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo. Marka inta badan dadku waxay leeyihiin mowqifkiisu ma uusan cadeynin. Marka arrimahaasi ma la dhihi karaa waa wax Mukhtaar Robow loogu dan leeyahay weeyaan qoomiyadaha markaasi sida labada qowmiyadood oo hadda inta badan buunbuunintu wado? Waa arrintan ma la dhihi karaa arrin Digil iyo Mirifle oo dhan ayaa loogu soo horjeedaa, ma ahan oo keliya Mukhtaar Robow?
Maasha Allah, waa sax, walaal. Weliba ninka la yihahda Axmed Madoobe waxaan ognahay isagoo xabsiga ku jiro in laga dhigay mataqaanaa xildhibaan, maaragtay. Waana saa sheegtay, Raas Companiintii iyo all these ayuu kusoo jiray. Ana hadeerna waa nin leader oo Jubbaland dhammaan macnaha hogaaminayo. Sheekh Shariif waa soo sheegtay. Mukhtaar waxaa weeye 2012-kii inay ahayd ayaan jeclahay ayay nimankan kala go-een oy mowqif mataqaanaa macnaha iyo waxay wadaan markuu arkay, mowqif ahaan go-aan uu ka gaaray, Bakool oo deegaankiisa ayuu tegey. Intaas ayuu ku jiray ilaa 2017-kii, maaragtay, because markuu arkay waxa ay meesha ku wadaan in wax deegaanka iyo diinta iyo dalka macnahaba dadkaba dhammaan aysan dantooda ahayn, mashaariic meelo kale ka socda ay yihiin, maaragtay, maadaama marka uu hogaamiye macnaha mise hogaan aqoontii iyo capabilitygii iyo skillskii xirfadii dhammaan leh uu yahay, maaragtay, horta halka ayada dee maaragtay dad badan oo waxaa jiro marka iyada macnaha u arkay maaragtay dee in ninkan inuu hogaanka bese oo Koonfur Galbeed ama Soomaaliba anfacayo inuu yahay. Marka isriiriix halkaas maaragtay ah.
Tan duurka markuu ku jirayna waa asagii mowqifkiisa ka caddeeyey oo sheegay nimanka inuu kasoo baxay, lasoo dhaweeyey
baasaboor. 5 sano uu la dagaalamay.
Ha, la dagaalamayey, maaragtay, wiilow asaga ciyaalkiisa qaar ka mid a ayaa ku dhintay hataa dagaalku la galay. Waa isagii si public oo mataqaana yani la wada ogyahay mowqifkiisa ka caddeeyey, yiri maaragtay, oo aada loo soo dhaweeyey, yiri maaragtay nimanka ayaga inay maaragtay ay waa hore kala baxeen isku dhacoodii intaasoo sano duurka ugu jiray, uu beri ka yahay Soomaali weyn mataqaanaa, oo cafis uu ka dalbaday, dowladdu isu soo dhiibay.
Weliba dhiig uu shubay.
Aada iyo aad, oo dhiiggii soobo qaraxii asagaa uu shubay, lasoo dhaweeyey, uu mataqaanaa basaboort diblomacy la siiyey, tartankii mataqaanaa Koonfur Galbeed mataqaanaa loo diray, shacab weyn Yuushay, la arkay nin crowdka soo jiidan kara inuu yahay, maaragtay, nin ay ummadda u baahnaayeen, waayo dadka ayaga hoggaan ayay u baahnaayeen, hoggaankii samate bixin lahaa inuu isaga yahay markii la arkay ayaa caqabad loo arkay.
Markuu yeeshay.
Maadaama ay caqabad u arkeen maamulka asaga markaa joogayna, waxaa weeye waa tii Baydhabo dhiigga ku daatay, maaragtay, maalin cadey yani meesha laga soo qabtay si aanan sharci ahayn, dadkii ayaga ahaa lasoo afduubay, dadkii meesha ku dhammaaday cid u tacsiisay aysan jirin, cid mataqaana yani ya.
Waayahay, taasi waxay ahayd horta dhacdo horey u dhacday.
Aada iyo aad.
Isla mar ahaantaasina Mukhtaar xitaa markuu maxay ahayd oo arrimahaasi uu ka hadlayo, uu sheegayo in uusan wax uqdada uusan qabin, arrintana ay tahay arrin siyaasadeed, isla mar ahaantaasina hadda uu yahay nin wasiir ah. Marka wasiirnimada Mukhtaar Robow muxuu kusoo kordhin karaa deegaanada iyo guud ahaan dalkaba?
Maasha Allah, waxaan aaminsanahay wax weyn inuu kusoo kordhin karayo, maadaama nin xogogaale uu yahay oo mataqaanaa wadanka joogay muddo badan, dhibaatooyinka maaragtay oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba nin aada uga warqabo oo xogogaal ah uu yahay, nin diaspora mase dibadaha ka yimid mase meel kale ka yimid oo wadanka xaaladiisa ka warqabo uusan ahayn, oo realityga dadka ay ku sugan yihiin uu ogyahay. Waxaan aaminsanahay in wax weyn uu ka bedeli karo, maaragtay, oo khaasatan maaragtay uu dad badan iyo bulsho badan isagoo ku dayan karayso, oo dadka hadda la qalday oo duurka joogo oo kaleeto ya dad badan ay kasoo xaroon karaan, ay mataqaanaa dowladda isu soo dhiibi karayaan, ay arrimaha bulshada iyo dowladnimada iyo mataqaanaa wanaagga ay ka qaybgeli karayaan. Kuwa jooga gudahana waxaan aaminsanahay nin wax isku toosin karayo oo ummadda mataqaanaa yani diin ahaanna mataqaanaa xilka loo dhiibay ugu cadaalad sameyn karayo oo yahay nin aan qabiil iyo xashe iyo kan weeye iyo kana xigo aanan aqoonin inuu yahay yaan aada u aaminsanahay, oo wax weyn oo weyn tari karaya dowladda maanta Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaare Xamsa.
Waayahay, intaana soo gabagabeynin barnaamijkeena, waxaad ka dhawaajisay in aad ka hadli doonto arrimaha bulshada. Doorna ama dhankee ayaa uga hadli rabtaan arrimaha bulshada?
Arrimaha bulshada niyahow, waxaan ka hadli rabaa arrimaha Koonfur Galbeed khaasatan, oo dee maanta Soomaaliya state state weeyo. Stateka asaga oo aan dhihi karayno amar Ilaahay ayaa ku dhacay iyo dadku ayagu waxay isu keeneen ba aan idhaahdo. Bulshada ka hadli maayo, laakiin dadka mas'uuliyadda hayo ama systemka meesha ka jiro, because Koonfur Galbeed laga soo bilaabo 2019kii, actually yeah, laga soo bilaabo 2019kii up to date, waxaa weeye mataqaanaa yani system mataqaanaa curyaane ayaa ka jiro. Dadkii wax yaqaanay ama aan idhaahdo technocratska ahaa ama knowledgeable ahaa, knowledgeableka ahaa oo skillska iyo xirfadaha lahaa, oo dee gaarigu boodiga ma aha, waa matoorka la yiraahdaa, wax dhaqaajin kari lahaa macnaha oo inay wax dhaqaajiyaan.
Ma waxaad eedeyneysaa madaxda iminka xilalka hayso ee Koonfur Galbeed?
Horta systemka shaksi waxaan jeclahay ma aha arrinka, laakiin waa systemka. System walbana dee hoggaan buu leeyahay, waa qasab obviously. Hoggaanka ayaana wax dhaqaajiyay systemka, isaga keligiis isma dhaqaajiyo.
Laakiin sida aan ognahay, iminka Koonfur Galbeed mashaariic badan ayaa ka socoto, wadooyin ayaa la dhisayaa qeybo kamid a magaalada Baydhabo. Sidoo kale dadkii soo barakacay kaarar ayaa la siiyaa.
Marka maxaa ka qaldan systemka?
Wallaahi systemkan iyo kor markii laga sheegayo waxa dadku maaragtay goobta anigu waa soo joogay, 2020-kii baan joogay. Systemka dadka dhex galay oo mataqaanaa ilaa iyo xad ayaan ka mid ahaa.
Laakiin 2020-kii iyo 2022-ka 2 sano ayaa u dhexeysa, soo lama dhihi karo xilligaasi ilaa iyo hadda isbedel ayaa ka dhacay?
Maya niyahow, waxyaalaha besi oo hadda touchableke waa mashaariic horey mataqaanaa pending u ahaa oo hadda kusoo toosay approvalkoodii, sida jidadka iyo waxaas la dhisayo. Waa mashaariic laga soo shaqeynaya ilaa xilligii Shariif Xasan, mataqaanaa haddana implementationkoodii ama in meelmarintoodii haddeer la gaaray. Laakiin marka aan systemka in general aan oga hadalno, waxaa weeye mataqaanaa maaragtay waa curyaan weeye, waa fadhiid. Marka aan kuleeyahay macnihii ma jiraan wax activity oo ka socdo, maaragtay ma jiraan.
Laakiin haddii aan ka hadalno dhanka ammaanka oo kale, magaalada Baydhabo waxay dhaantaa magaalooyinka dalka oo dhan. Haddii tusaale ahaan magaalada Muqdisho aan soo qaadano, waxaa ka jiro iyaal weero. Haddii aad mobile wadatid, mobilkaaga wadooyinka sidaa rabtid magu isticmaali kartid. Laakiin magaalada Baydhabo ilaa iyo 8 saac habeennimo ilaa iyo 10 saac habeennimo haddii aad socotid, cid kula hadlaysa ma lahan. Dhanka ammaanka aad bay ugu shaqeeyaan, soo lama dhihi karo?
Wallaahi niyahow, horta Baydhabo shacab qaali ay leedahay iyo Koonfur Galbeed in general. Shacabka ayaa samaystay ammaanka asaga ayagaa ciddi kusoo saa'iday iyo ciddi kale.
Laakiin system la-aan shacabka wax ma samayn karaan.
Waa sax, laakiin macnihii haddeer waa la socotaa arrinkii ugu dambeeyey oo Baydhabo ka dhaco. Waayadii wasiirka cadaaladda lagu dilay in a broad daylight, ya maalinimo oo duhur harcade lagu dilay, la isku qarxiyey, mataqaanaa asaga iyo qoyskiisa dad ka mide, Ilaah u naxariisto Sheekh Xasan Lugbuur.
Laakiin laakiin Qofkii falkaasi geystay waa la qabtay.
Isaga iyo waardiyihiisa dad ka mide.
Qaraxyana dalka oo dhan way ka dhacaan. Qofka ma ahan weerar inuu soo qaaday, laakiin qarax hadduu dhaa waa wax gaadma ah, maxay ahayto qof iska soconayo lala beegsaday, ma ahan weerar si toosa loo soo qaaday. Marka qaraxyada dalka ka dhaco ayay la siman tahay, soo lama dhihi karo, maadaama wadanka maxay ahayto qaybna dowlad ka jirto, qaybta kalena Al-Shabaab ay joogto?
Aada iyo aad, laakiin macnihii hadda amni lagu faano oo weyn meesha iyada ma yaalaan jeclahay, because Baydhabo banaankeeda 5 kilometers uma bixi kartid, waa ognahay. Macnaha Makuudo ma tegi kartid, intana dhinaca kale markii la yidhahdana Maayafuulka ma tegi kartid, intana Calaxmaar ma dhaafi kartid.
Laakiin ilaa iyo degmada Berdaale ayaa la tagaa, dhankan ilaa iyo Buur Hakaba waa la tagaa.
Jidkaas weyn.
Soo lama dhihi karo eedeen ayaad jeedinaysaa oo aadan waxba u haynin, U haynin?
Maya. Maya, wallaahi wadanka aad baan uga soo shaqeeyey, xogogaal baan u ahay, 24 hours waa ku xiranahay. Maaragtay ya waa maaragtay muddo dheer oo dheer ayaa mataqaana yani bulshada aan uga soo shaqeynayey arrimaha mataqaana yani horumarinta iyo mataqaana mashaariicda horumarinta iyo humanitarianka dhammaan aad baan ugu xiranahay 24/7. Waa deegaan aan ka warqabo. Marka jidka dheer oo Buurhakaba maro oo Baydhabo maro oo Bardaala maro oo ilaa Gedow ka dhacaa, kaas asaga waa la soconaa. Diinsoor waxaa ka jiro waa la soconaa, Xudur, Bakool oo dhan macnaha iyo Waajid waxaa ka jiro, mataqaanaa maciishada si qaali u tahay, afarta gees inay ka xiran yihiin oo dadka joogo shindarwad ya sisinyeeri dad ku jira ay la mid yihiin.
Laakiin Laakiin systemka hadda joogo way ka horeysay arrintaasi.
Wax laga qabtay.
Asagana Soo lama dhihi karo chance looma siinin uu wax ka qabto ama uu dagaal ula galo si wadooyinkaas loo furo?
Weeye.
Laakiin isku day badan oo ciidamada ay sameeyeen, qaarkood xitaa intay magaalada ka baxeen, kuwa qaarkoodna Xudur ay kasoo baxeen, dadaalna inuu jiro.
Waa zero efforts, I could say zero effort, because waxaan ognahay ciidamo badan badan oo Baydhabo lagu tababaray oo Xudur lagu tababaray oo idle iska eh ilaa hadda ay joogaan, qaarna gobolada kale loo diray oo mataqaanaa sida Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna ay la dagaalamayeen, qaarna gobolada Jubbaland xaggooda loo diray, iyadoo isla markaas deegaankii asaga ahaa wax isu socday uusan ka jirin, nolosha ay aada u adag tahay, maciishada xirkaas ay tahay, oo loorkii bariis ama loorkii sokor ee diyaarad lagu keeniyo 70 80 doolar uu marayo. Marka wax efforts ama mataqaanaa dadaal haba yaraatee maanta touchable mase la sheegi karo oo wax muuqde haba yaraadaan inaysan jirin ayaan jeclahay. Haddaan intaa wax yar kugu daro.
Laakiin waxaan ognahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed inay dadaal muujinayaan, weerare ay qaadeen, Weliba markuu systemkan hadda jiro ka hor deegaano aysan dowladda gacanta ku haynin in gacanta dowladda ay ku qabatay, islamar ahaantaasina Shabaabta laga saaray inay jiraan.
Koonfur Galbeed waxaa weeye 5-tii sano ugu dambeysay wax deegaan cusub oo mataqaanaa nimankaa laga xoreeyey ma jiraan, laakiin waxaa jiro deegaano ay horle oo ayaga tegeen oo ay ku sugan yihiin ilaa haddeer. In general markaan Koonfur Galbeed
Laakiin waxaan ognahay xitaa Xudur markii la xiray, wadooyinka la xiray, in xitaa ciidamo fara badan ay ilaa iyo dhankan Beledweyne gaadiid lasoo gelbiyey, raashin badan la keenay degmada Xudur, oo dadaalkaasi waxaa sameeyey ciidamada, soo lama dhihi karo?
Wallaahi deegaanka isku tashaday arrinka asaga. Ilaa iyo dhowr iyo toban baabuur, 12 gaari oo xamuule ayaa lagu gubay, oo mataqaanaa dadkii ganacsatada ahaa hantidooda ay ku baabaaday maaragtay. Kadibna haddeer meesha lagu sugan yahay the last one year.
Laakiin ciidanaa geeyey cuntadaasi lasoo marsiiyey wadada.
Ciidanka deegaanka uu ahaa maaragtay ciidan ismaamulay, ismaalgeliyey ayaga, oo weliba ganacsatada ay maalgelisay oo maamulkana uu la shaqeynaya ayay ahayd maaragtay.
Waxaad qiraysaa in maamulka ciidankii la shaqeeyeen, haddana dhanka maamulka eedeyn ayaad u jeedinaysaa.
Maamulka markaan
Sidee isku qaban kartaa labadaasi arrimood?
Maamulka marka aan ka hadlayo, macnaha maamulka guud oo Koonfur Galbeed macnaha ma aha, laakiin deegaan walbo dad baa joogo, dadka joogo yaa mataqaana yani.
Laakiin maamulka meesha ka jiro waxaa markaasi maamula maamulka guud ee Koonfur Galbeed.
Sax, magacahaan ha, laakiin
Waxaan madaxda sare ee Koonfur Galbeed ogeyn maamulkaasi ma sameyn karo.
Walaal, sax weeyo.
Iyo wadatashi aysan labadaasi qeybood u dhexeynin lagama dhaqaaqi karo.
Horta waxaan ognahay
Waayo halkaasi waxaa ku sugan ciidamo ajnabiya ku sugan weliba, ama ciidamo Itoobiyana ku sugan. Haddii weerar la qaadayo, haddii maxay ahayto deegaankaasi ciidamada ay dhaqaaqayso, waxaan kasoo bixin maamulka sare ma sameyn karaan maamulada degmada iyo gobolka.
Horta sideedaba dhaqdhaqaaqa oo mataqaanaa uu iska yaraa the last 2-3 years. Waxaan ognahay maragna laga wada yahay deegaanka asaga hadda ka hadlaysid oo maaragtay mise aan ka hadlayno, oo khaasatan Bakool markii la dhaho, specifically Xudur, 12 baabuur ayaa lagu gubay oo Qurac Joome meesha la yihahdo Xudur dhexdooda. Jidka keliya u furnaa jidkaasuu ahaa, haddeerna waa ka xiran yahay oo mataqaana yaa wax isu socdo iyo wax mataqaana isu gudbo ma jiro. Raashinka waxaa lagu keenaa diyaarad. Marka in general markii la yiraahdo, waxaan jeclahay mataqaanaa maanta meeshii ugu xumeed inay xaalku uu marayo, mataqaanaa ciidamadiina ay idle yihiin oo joogaan, oo macnihii in la howlgeliyo oo logistic supportka ay u baahan yihiin la siiyo oo facilitation loo sameeyo.
Laakiin waxaan ognahay ciidamada inay dhaqdhaqaaq wadaan ayaan ognahay, inkastoo aan dhihi karin meeshii la rabay way gaareen, laakiin dhaqdhaqaaq way wadaan. Qeybo ka mid ah gobolka Baay way sii dhaqaaqeen, qeybo ka mid ah gobolka Bakool way soo dhaqaaqeen. Marka Dagaalaa ka jira dhanka Yeed oo weliba dhaqdhaqaaqa ka jiro, xoreyntiya ka socoto.
Ma maqal.
Marka soo lama dhihi karo waxaad dafiraysaa waxqabadkii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed?
Ma jirto, walaalkay macaane, wax dhaqdhaqaaq oo ka socda. Waa ognahay Bakool hadda waxaa ka jiro, khaasatan Yeed iyo Washaaqe iyo dhulkaas, maxaa la dhihi jiray, wax yar isii please, meesha la yihahdo Yeed, Washaaqo, maxaa la dhihi jiray, iyo Cato oo deegaankii New Police iyo niman baa yimid macnaha oona joogay. Waa ayagii nimankii kale oo duurka ku jiray, waa ayagii isku qabtay. Ilaa hadda dad shacab ayaa la dhameeyey, xoolaha la dhameeyey, diyaaradaha lagu duqeeyey. Maaragtay waxaan la arag oo la maqal baa meesha ka dhacay. Hal marna hataa ma jirto macnaha maamulka meesha joogo ama systemka meesha ayada ka dhisan kamuusan hadlin oo maaragtay wax uu mataqaana yani kaga wajahan mise qaybtii kaga toosneed.
Maxaa ku caddayn kartaa in dad shacaba la laayay?
Waa haynaa.
Waayo
Cadeymo badan baa haynaa. Shacab baa la laayay, diyaaradaha lagu duqeeyey, maaragtay shacab baa qaxay, xoolaha la dhameeyey.
Laakiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee deegaankaasi ku sugan waxay sheegeen in aysan jirin wax shacaba meesha lagu dilay.
Waa haynaa, proof baa haynaa, shacab la dilay oo qaar dhaawacoodii aan haynaa jiro iyo sawiradiina loo soo diray. Waa la xiriirnaa 24 saac deegaanka, aad baan uga warqabnaa.
Laakiin adiga ma joogtid. Dadkii hogogaalka ahaa deegaanka joogay, waraysiyada bixiyey, waxay sheegeen in shacabka duqeymahaasi dhacaysa aysan waxba ay ku gaari aysan ku gaarin.
Walaalkay, dadka gudaha joogo runtii markaan kuu sheego waa laba qeyb. Macnihii Qayb waxaa waaye meesha waxa ka jira kama hadli karaan, social mediagaysan tegi karin, cid kaleysan la hadli karin, maaragtay, oo waa cabursan yihiin, oo waa og tahay, marag baa ka tahay, mataqaanaa, ninka hadlaba in la xiro, ninkii maaragtay, oo hataa saxaafadda dad ka mid ay xabsi ku jiraan, maaragtay. Marka dadka qeybna, mataqaanaa, qeybaha hadlo waa dadka banaanka ka jooga badi South West State, markii laga reebo in yar in yar oo mataqaanaa yaa go-aansaday ama macnaha dhiiranaan u dhashay ay kaga hadlaan xaqiiqada meesha jirto. Kuwana waa taabacsan yihiin, oo nina wuxuu taabacsan yahay kama hadli karayo, mataqaanaa, tanguud, mataqaanaa, sometimes waxaa arkaysaa in tan shaksiyadeed ay ka sokayso macnaha oo systemka asaga oo kuu sheegaya ay loyal macnaha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, eedeyn badan waa jeedisay. Maxaa xal u noqon karaa deegaankaasi?
Deegaankaas waxaa xal u noqon karayo in dadku ay isku tashadaan, aanan kor waxba looga keenin. Kor wax noogala keenay iyo wax kor wax noogala yeeriyey waa aragnay waxay yihiin. Yaa 5-tii sano markii mataqaana ugu dambeysay haddeer ayaa good example ah. Dadkii waddanka lahaa waa in mataqaana leadershipka ay qaataan. Dadka waddan kale waa inay u tashadaan, amnigiisa ay u tashadaan, ganacsiga mataqaanaa iyo arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada dhammaan ayaga ay u tashadaan. Leadershipka ayaga loo dhiibo oo lagu wareejiyo, wax kor looga keenay oo lagu soo impose gareeyey aysan noqon. Intaas waxaan jeclahay inaan ku daro, Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin dadka canshuurta dhiibo, ayagoo qaabka ku sugan aad arkaysid oo diyaarad raashin loogu keenay, haddana canshuur laga qaadaa. Canshuurta iyada aheedna looguma adeego, mataqaanaa, yani return wax bulshada ay ka hesho ma jirto. Macnaha iskool qabyo aanan lagu dhamaystirin, airport qabyo aanan lagu dhamaystirin, meel dadka ay qoraxda kaga harsadaan oo yar aanan lagu dhisin, maaragtay, oo waa lagu takrifilaa, waa ognahay. Dadkana dad sabra wey oo dad hadlo badi maaha. Ninka kuu sabra iyo ninka hadlana isku mid ma aha. Marka anigu waxay ila tahay dadka waa inay isku tashadaan, waa in mataqaanaa laga soo wada baxa fadhiga, waa in mataqaanaa qof walbo codkiisa la maqlo, meel dhow iyo meel dheerba codkooda ay gaarsiiyaan. Dad voiceless aha jiro oo aanan codkooda mataqaanaa yani aanan la maqlin. Waa in kuwa marka aqoonta leh, maaragtay, ay u hadlaan, mataqaanaa yani codkooda, maaragtay, ayagoo mathalayo kuwa voicelesska mise codkooda aanan la maqlin, oo dumar iyo haween iyo dad da' iyo caruur u badan, ma garatay? Marka waxaan aad iyo aad u rajeyneynaa in dadku ayagu isku tashadaan, ayagu ismathalaan, ayagu maaragtay go-aanka iyo talada ay kasoo baxdo arrimahooda socio economical iyo political dhammaan ayaga ay u istaagaan. Yaa ha adkaato, ha dhib badnaato, waddan walbo mataqaanaa dunida ka mid ah dhib iyo wuu soo maraa iyo mataqaana oppression waxa la yidhaahdo. Marka laakiin waa laga baxayaa, oo of course haddii codkaaga la maqlo oo ay kaa go-an tahay, I believe in change uu imaan karayo oo mataqaanaa isbeddel ay dadku ku wada diirsadaan ee la gaari karayo.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Yuusuf Macalin oo ka tirsan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina ku sugan dalka Kenya. Aad baad umahadsantahay.
Soo dhawo, walaal.